Alxamdulilah, salaam wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal. Magacaygu waxa weeyaan Ibraahim Xaaji Yuusuf Xaaji Guuleed Dhoolayare. Aniga awowgey waa Xaaji, waa Guuleed Dhoolayare. Waxa weeyaan ninka la leeyahay uu leeyahay wasiirka warfaafintu gabayga waa laga saaray, waa Guuleed Dhoolayare. Guuleed Dhoolayare wuxuu ahaa abwaan weyn, wuxuu ahaa nin sheekha, taariikh dheer buu lahaa, waa la wada yaqaanaa. Rag waaweyn bay isku gebiyi jireen oo fara badan. Cumar Australia ka mid ahaa, Qawdhan Ducaalaa ka mid ahaa, Cabdigahayr baa ka mid ahaa. Waa la hayaa gabayadoodii. Wuxuu ahaa nin gabay hufan. Kow, waa ninka quri ee taariikhda Soomaaliyeed 700 oo qof tarantiisu gaadha maanta, waana awowgay oo aabbahay dhalay. Waxaanu anigu Maxamed Bedel, Ilaahay khayraa siiye, buuggan buu soo qabtay. Maanaan ogeyn taariikhda awowgaya ee laga been abuuray. Maxamed Bedel baa soo qabtay buuggan oo helay, miidhiyahan ku arkay. Maxamed baan raadiyey, Maxamed baan soo helay, waa annaga dabeeta hadallay. Hadalkayga mala waa aragteen. Waxaan hadda la kulannay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaanu kala kulannay maadaama oo uu yahay baarlamaanku baarlamaankeennii, lana soo gaadhsiiyey warqadda cabashada hablaha. Hablaha Ciidagale annaga una dhaleen, ayeeyooyinkay weeye, xaaskaygaa ka mida. Waxa weeyaan hablaha Ciidagale oo qura lama caayin, hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa la caayay oo buuggaasi ceebaynaya. Waxa aan ka xunnahay oo anigu aan hawshan u soo galay, awoogay baa la masabiday, gabyaaga laga saaray baa la yidhi, gabyaa lagama saarin. Qodobka labaad, buuggani waxa weeyaan bulshada jiilka soo kacaya tagooggeenna ku jira inuu dhaxlo akhristo ayaa loo qoray. Maadaama kaa loo qoray, waa in buuggaa sidii loo cidhibtari lahaa ee loo qaban lahaa ayaan horta hawshan u soo galay. Waxaa kaloon ku dadaalay oo aan qabtay reer Dhoolayare ciddii ku abtirsanaysay ee ka soo jeeday, ab kastaba ha noqdo Soomaaliya, cid walo kasta Soomaaliyeed way ku jiraan, mid daba jooga mid wada jooga. Waxaan idhi waxbaha qaban, wax tallaabaha qaadina, wax tallaabaha qaadina, ceeb ha samaynina, aniga iga war suga. Sidaasay igu sugayaan, hadday heegan wada yihiin, ab walo kasta wuu ku jiraa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa bahda saxaafadda ee sharafta badan leh, guddoomiyaha baarlamanka iyo baarlamaanka oo dhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aniga igu xun baa adna kugu xun. Hooyadaa iyo hooyaday waa isku mid. Aniga hooyadaa iyo hooyaday waa habra wadaag, ayeyday waa habra wadaag, waxa waa ilmaabtay, waa isku mid. Hooyadaa baa lacay. Mudane madaxweyne, hawshaa wax ka qabo.